Asalaamu calaykum tacaala, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida caladeed si toos nooga daawana haddii aan nahay bahda Soomaaliya Wadani TV. Waxaan caawa insha Allah barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa runtii madaxda qaranka Soomaaliyeed qeybo ka mid a oo imaanaya shirka magaalada London, kuwaas oo arkaysa muuqaaladaas hadda idiin muuqda oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yarisow. Waxaan leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed soo dhoweynta ayaday u taallaa, lagala hadli maayo, lagala dardaari maayo. Waxaan rajeynaa inay kaalin weyn ka qaadan doonaan, isla markaasna ay soo dhoweynta madaxda qaranka Soomaaliyeed ee jaaliyadda Norway, jaaliyadda Ingiriiska ay aada u soo dhoweyn doonaan. Balse waxaa jirta dad sidooda horumarka dowladnimada, horumarka dalka sidii mucaaradku ah aan diidan, dhibayso horumarka dalka, mar walbana xoogga saaraya carqaladaynta dowladnimo, isla markaasina iska horkeenka shacabka Soomaaliyeed, caadaystay inay mar walba joogteeyaan ama guulaha dowladdu ay dhibayso. Waxaan ognahay in hadda wararka qaarkood aan soo gaara ay sheegayaan markay ku guuldaraysteen in ay sameeyaan mudaaharaad, markay ku guuldaraysteen inay si beena ay u sheegteen inay iyaga ka mid yihiin wafdiga lagu daray, taas oo been waxba kama jiraan ah, waana fadeexo, waana dad sidooda aana ka xishoon ceebta. Dadkaas waxay iska joogtaysteen inay shacabka Soomaaliyeed mar walba been been u sheegaan. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan bal mar infahamsiiyo qodob iyo laba qodob oo muhiim ah. Waddamada reer galbeedka waxaa ka jira shuruuc baa ka jirta. Shuruucda ka jirtaahi waa shuruuc la wada ogyahay. Haddii aad rabto banaanbax aad rabto, waxa uu leeyahay qaynuun lasoo maro. Waa in wiig ka hor, usbuuc ka hor aad codsi soo jeedsataa. Codsigaasi interview baa lagaa qaadaa. Weliba ma aha hal qof lama qaado, toddoba qofood dalkana ku leh dhalashada dal kale. Haddii ay qaxootiyihiina waa inay toddoba qof oo qaxootiya, laakiin ay la socdaan dad muwaadiniina oo ugu yaraan afar qof oo muwaadiniin inay la socoto. Xeerkan waa xeer Yurub u yaalla, reer Yurub u yaalla. Markii aad mudaaharaadka samaynaysid waa in horta intaas toddobada qofood, ugu yaraan toddobadaas qofood waa inaa haysataa. Meelaha gobol waddamada qaarkood waa laga yaabaa inay kala badan yihiin, laakiin qaynuunka rasmiga ah wuxuu yahay waa in toddoba qofood ay jirtaan, toddobadaas qofoodna ay tirada inta badan ay ahaataan dad waddanka u dhashay oo dhalasho dalka haysta. Haddana ajendaha aad adigu aad mudaaharaad ka samaynayso, arrinta aad mudaaharaad samaynayso waa inaad caddaysaa ujeeddada aad ka leedahay iyo waxa saabay waa inaad horta caddaysaa. Intaas markay timaado ayaa haddana waxaad bixinaysaa lacag khidmada oo gaaraysa ilaa $2,000, sababtoo adigu waxaad gudbinaysaa message ayaad diraysaa, message ayaad diraysaa. Waxaad helaysaa shaqooyin la qaba lahaa, waddooyin daqli inuu kasoo xaraa lahaa, dowladdu uga soo xaraa lahaa, suuragal ahaleed, dad shaqa u tegi lahaa ama guryo usoo socda ayaad waddooyinka ka xayiiraysaa. Marka inaad ta waddooyin xayiirto, shaqa lagu joojiyo, shaqaale lagu howlgeliyo, hay'adaha amniga ee howlgalaan, adigan aad mudaharaadkaad aadan dhaqaale bixin, maskaxda caafimaad qabtaa taasu ma soconayso. Waana xeer caalami oo jira waay. Haddii aad mudaharada rabto, mudaharaadku you have to pay money. Waa inaad lacag bixisaa, khidmo bixisaa, ujeeddada kale waana caddaysaa, ballanqaad samaysaa inaad wixii dhibaato halkaas ka yimaado ama mudaharaadkaadu uusan ahayn dhibaato carqalad ku amniga uusan ku hayn. Haddii ay la dhibaato timaadna dusha aad saaranayso. Marka intaba markii aad la timaado oo shuruudahaas oo dhan aad soo buuxiso ayaa kadib mudaharaadkaa rabto aad samaysanaysaa. Waxaan jeclaan lahaa marka madaxda hadda aan tusaay muuqaalkooda waa madaxda berri ka qaybgalaya ee shirka maalin kadib dhici doona inaad hogaaminayaan, oo runtii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qadar Mahdi Maxamed Guuleed iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Mudey iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Runtii waxaan leenahay hawshaas madaxa qaranku u timid, madaxa qaranku u timid waxaa waajibaad qof walba ka saaran yahay Soomaaliya, Soomaalinimada jecel, dowladnimada jecel, inuu qayb ka qaato sidii uu soo dhoweynta, weliba gaar ahaan jaaliyadda reer London. Waa dad hormuud ka ah dowladnimada Soomaaliyeed, isla markaasina ah dad aan u tilmaamaynin waxa runtii aan u tilmaamaynin, laakiin waa wax la iska rabo mixishoodayaasha oo wax walba iska abaabulinaya, waxay rabaan iska sheeganaya. Hadda waxaan arkaya baraha bulshada ayaga ku sheeganaya. Waxaan la yaabay, waxay leeyihin shirka ayaan ka qayb gelaynaa. War adugu ma shirkadii shirkadihii ee meesha lagu casuumaa tahay? Ma dowladdii baa tahay? Waxaa waaye iska soo fariisa maaha. Haddii shir walba iska soo fariisanayo, hadda shir walba haddii la soo fariisanayo adduunyada ay ka jirta sheekadaas, waa wax la yaab lo, wax cusuba. Marka ayaan darro waaya inteed leeg. Waxaan jeclahay intaan qad ku jiro in ka qaybgale heer London in insha Allah u yeero. Xanina xabiibta oo ku salaamay, maasha Allah, oo aadan kugu salaamaya. Xanina xabiib, aadan ku salaamaya. Marka maxishoodayaasha aanna garan karin waxay rabaan inay dadku sheegayaan. Marka adduunyadu in la ilbaxay, wax walba maanta adduunyada hal tuulo ay tahay maba ka warqabaanba. Shuruucdooda adduunka waxa ay tahay, fiiri, London waa magaalo weyn. Waa caawa waxaad samaynaysaa mudaharad, waddooyina lagu xiraa, hay'ada amnigaa ku howlgalaya, intaas kharashaada ku baxaya. Waa midda koowaad. Midda le waxay tahay, haddii aad la timaado, yaa mas-uuliyad adiga messageka fidinayso ma yahay message dalka aan carqalad ku abuureyn? Haddiise uu la yimaado dhibaato oo mudaharayaashaas aad su keentay dhibaato keenstaan, dusha inaad saarato, marka yaa ma ka suura gashaa? Waxaa ii caddaatay inay lacagta soo waayeen, waxaa ii caddaatay inay ka soo bixi waayeen shuruudahaas. Markay shuruudahaas ka soo bixi waayeenna ay kalif noqotay waxaan ka qayb gelaynaa shirka, shirkaa noola ogolaaday, shan xubnooda noola ogolaaday inaan shirka qayb galo. Waa wax kama jiraan, waa kadaa'ibni, kadaa'ibni, waa kadaa'ibin. Waxaan jeclaan lahaa bal inta aan soo qabanayo ka qaybgalaha runtii aan jeclahay London inaan dad runtii inaan bal mid kamida aan soo qabto. Intaan soo qabana waxaan jeclaan lahaa bal insha Allah heystaan inaad igula sii sugtiin oo idinla jeclaysta inaad ila sii dhegeystiin. One minute intaas ii dulqaad idinkoo mahadsan.
Waa qori dabliya kaaso haddii aan la kala qarin iyagay isqarxinaye. Qiimay calanku qaranlaha wax qaasuha ku qaratareeriyo. Qiimay calanku qaranlaha wax qaasuha ku qaratareeriyo. Dogadisiyay qumine.
Waxaan idin hayaa ka qayb muwaadiniin Soomaaliyeed, isla markaas aqoonyahan Soomaaliyeed degan London, inaan bal ka weydiino insha Allah haddii shakhsiyaad ama koox ay qabanayso mudaaharaad. Iga raali ahaada heystaan ka goyn haddaan goyna insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaan waxaan idin soo qabtay ka qaybgalayaasha qof ka mid ah oo runtii aqoonyahan Soomaaliyeed London degan. Shuruucda dalka Ingiriiskana runtii reer galbeedkuna ay inta badan sharciga iskaga mid yihiin waxyaalo badan. Haddana waxaan rajeynaa bal inaan wax ka weydiiyo shirka carqalad dad inay carqaladeen doonayay oo ismarkaasna mudaaharaadyo rabi, waxyaabaha ee shuruucda laga rabo horta markii la rabo mudaaharaad in la qabto inaan wax ka weydiino, iyadoo maadaama ay taqaano shuruucda. Khadiijo, ku soo dhawo barnaamijka Soomaali Wadani TV oo kala hadleyno barnaamijka wacyigelinta, isla markaas aan kaga hadleyno shirka magaalada London. Mi maqashaa?
Aad baan kuu maqlaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo inta kula wadaagtay ee ku dhegeysanaysay iyo inta ku dhegeysan doontaba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa inaad nooga dhacdo bal shuruucda mudaaharaad haddii laga rabo dalka magaalada London in beri waqtiyada soo socda in magaalada London lagu qaban doono shir, shirkaasina ay jirto kooxa doonaya inay mudaaharaadyo ay kaga soo horjeedaan hawsha ay dowladda federaalka ahi ee guusha ah la taaban karo ee ka gaartay inay dalka kheyraadkiisii runtii la soo bandhigo halkii madashii lagu soo bandhigi lahaa oo looga hadli lahaa, inay carqalado iyo doonaya inay ka geystaan. Maxaad is leedahay shuruucda?
Horta marka hore hay.
Ya shuruucda waxaan rabnaa marka hore intaan u sii gelin intaas inaan nooga dhacdo haddii London laga rabo in ama waddan Ingiriiska la rabo in la sameeyo mudaaharaad, shuruucda la iska rabo, sharciyada laga rabo qofta mudaaharaadka ama kooxda rabta inay mudaaharaad sameyso, maxaa kow ka ah? Hal iyo labo bal inaad nooga dhacdo.
Marka ugu horeyso waa ku salaamayaa adiga iyo inta kula wadaagto. Mideeda kale, anigu magacayga waa Jiji Caynte, gabar taageerooyinka dowladda qaybteeda ka soo gasho. Aad baan ugu faraxsanahay inaa caawiya wareysatid.
Maasha Allah, ku soo dhawow.
Haddii aan su'aashaada aan guda galo, aniga Jiji Caynte waaye. Haddii aan su'aashaada guda galo, horta sideedaba haddaan imide, haddaan wax samaynayaa, horta dalalka aan ku noolnahay laguma sameeyo. Waxay u baahan tahay ilaa iyo week inaad codsi qoratid. Codsigaas markaa qoratid, waxaa lagaa rabaa marka shuruudo badanaa lagaa rabaa. Shuruuddaas maxaa ka mid ah? Waa in horta tatalka qofka hoggaaminaya mudaaharaadka waa in member uu ka yahay horta waddanka. Nin hadda ka hor aan dembi gelin, nin la yaqaano, nin dhisan, nin aqoon iyo lagu yaqaano waxyaalo badan oo ah adreeskiisa, dukumentigu waddanka ku leeyahay, waxa uu hogaaminayo uu markaa ugu yeerayo, sida uu u rabo inuu wax soo qorto qoraal ahaan. Horta booliiska iyo degmada iyo meesha Londonka maayarka meel hoose loo gudbiyaa. Maayarka markii loo gudbiyo qeybaa qabato, qeybtii waxay kugu xiraysaa qeyb booliiska ka mid ah. Okay, qoraalka aad ku doodaysid oo mudaaharaadka aad la imaanaysid, horta in la feergareeyo waxa aad kaga hadlaysid oo dhan oo qoraal ah. Markaa kadib waxaa lagu wareysanayaa dukumentigaagii markii lagaa qaado oo waxaaga dhan lagu sameeyo, adresskaaga, national insuranceka numberkaaga, waxoo dhan, detalka uu qofka leeyahay oo dhan. Marka ma hal qofaa, laba qofood miya? Awoodda dadkaas uu soo bixinayo horta qof kafaalo qaadi kara ma yahay horta? Okay, communic aa loo baahan yahay qof member ka ah waddanka. Okay, waxaa la isku xiraa marka shuruud oo lacag ah. Sanad kastaba lacagaa ku darsoonto. Adiga ninka markii waqtigii aniga horta iigu horreysay oo hore wuxuu ahaa 1500, laakiin hadda ilaa iyo 1800 ilaa 2000 oo baan baad dhiibaysaa.
Aktiij.
Lacagtaas waxaa u dhiibaysaa dadkaas soo maraayo.
Qadiij intaana kaa Qadiij intaana kaa gelin Qadiijo, waxaan rabay inaan kaa dhex galo.
Adinka waxaad tiri laba qofoodaa sheegtay, laakiin ani bersami aniga hadda Norway aan ku dhaqanahay. Haddii aad mudaharaad rabto, tiraas in tira ka badan lagu weydiiyo ayaa suuragala, oo haddana waxa aad ka doodayso su'aalo badan ay kaaga yimaadaan oo arrinta aad ka hadlayso oo rabto inaad ka mudaaharaad.
Maya, qofka waa inuu communic ahaadaa.
Ha.
Firi, qofka waa inuu communic ahaadaa, ama communicada inuu dhowr qofood ka kooban yahay, ama communic magaceeda lagu doodayo waa inaa naqataa, ma fahamtay?
Ha. Okay, marka wax
Waa inuu qofka ahaadaa mas'uuliyadda dadka ka soo baxayo oo dhan, inuu qof berito loo raacan karo inuu yahay, kow, oo title oo lagu raadsan karo inuu ahaado, kow. Mideeda kale, depositka lacagta laga qaadayo fiiga waa adiga ilaa iyo 2000 oo pound camal bay gaaraysaa, 1800, adiga 2000 iska dheh. Deposit wax la dhahayaa jira. Nidaamka jira waxa waaye jidka subaxii qof baa nadiifiya, hagaajiya, fahmaysaa?
Waa sax.
Dadkaa isku soo baxay waxaa laga yaabaa cabitaan inay meesha ku tuuraan ama wasaq ay meesha ka dhigaan. Fiiga adiga depositka lagaaga qaadaa horta lagaaga qaadaya, kow. Waxa aad soo qoratay aad ka mudaaharaadaysid horta sharciga waddanka u degsan ma soo maray waayo, waa la akrinayaa horta qoraal ahaana.
Bravo. Eg. Bravo, eh.
Haddii qoraalkaas aad qoratay ay qiimeeyaan, is fine. Okay.
Waa garta.
Haddii lagugu soo celiyo oo lagu dhaho no, intaan ka tir, intaan ka tir, intaan ka tir, intaan keliya ku koob, taasna waa gooni, registrationkaas ayay ku dhacaysaa. Laakiin qoladan hadda mudaaharaadka ay sheeganayaan tan iyo shalay iyo maanta, anigaa xil iska saaray, anigaa hadda ku dhex jiray oo waxaan raadinayay brogaraamka dadka u wado oo u raadinayo oo la yaqaano. Intiiba waa ka dul waayey. Waxaa la ii sheegay markii dambe, waxaa shalay la ii sheegay lacag ay filanayeen oo qoladii mucaaradka u soo diri lahayd ka aamustay, telefoonada ay ka qaban waayeen.
Waa garta.
Marka xalay 8dii habeennimo markay noo ahayd waxaa ii soo baxday inaysan shir dambe aysan qaban karin, waayo nidaamkii xataa waa ka dhacay. Waxaa loo baahan yahay 7 days inaa warbixin la siiyo, waayo
Macnaha xilligii time timekii timekii inay xareeyaan rabay, codsiga la xareeyan rabay ayaa dhacay macnaha. Marka taas waxaa u soo baxday inaysan mudaaraad samayn karin.
Waxa maba jiraba, wax la xareystaba ma laha, wax la xareystaba ma laha.
Waa gart marka.
Wax xataa isku qoray oo inay mudaaraad ku sameynaya xataa ma aysan haysanin.
Bravo, bravo, waa faham. Marka waxaan Ha.
Laba qofood oo dibadda ka timid, laba qofood oo dibadda ka timid oo kaamiro wata unbaa arkayna, ma fahamtay?
Waa sax.
Marka aniga waxaan raadiyey dadkiina memberka ka ahaa London oo runtii culayska badan ku lahaa oo mudaaharaadyada dadka qaabilsan oo badanaa u ololeeya haddii wax la samaynayo, dadkiina maxayba dhaheenba waxaas meelahan ka maqalna maana lama socono. Marka markaasaa ii soo caddaatay shalay duhurkii baan.
Laakiin laakiin caynte Jijacanta, laakiin hadda ayagu waxay soo geliyeen xalay, isla xalay fiidnimadii, fiidka hore markii u soo baxday inaysan hore waxa ay wadaan aysan soconaynin. Waxaa u soo baxday, waxay yidhahdeen waxaa annagoo shan xubnooda ayaa waxaa noola ogolaaday inaan shirka qayb galno. Marka su'aashan ku weydiina waxay tahay meel ay ku dowladdii iyo shirkado gaara ay ku wada hadlaayaan, waxa shaksi aan xil hayn jagada u soo fadhiisanaya maxay tahay? Ma sheegi kartaa waxa dadka ka dhaadhicinayaan? Bal fiiri macnaha levelka ay taagiin haddii aan nahay mucaarad iyo caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa.
Wallaahi oo horta shirkan Shirka berito dhacaya,
Haye.
shirka berito dhacaya,
Ha.
berito shirka dhacaya waa shir sideedaba dowlado ka wada hadlaaya, ma fahamtay?
Ha. Waa sax.
Waxaa jirta marka member waddanka ka ah, aniga xataa invitationkaas hadda waa la iisoo diray.
Aha.
Invitation waxaa jiray dadka qaarkood loo diraayo.
Waa gartay.
Fahmaysaa?
Oo macnaha invitation shirka.
Laakiin meeshay ayaga fadhiisanayaan ma aha, meel kale waan ka fadhiisanaynaa oo ka fiirsanaynaa, ma fahamtay?
Okay, waa sax. Sida dhala shaashada oo meesha shir ka socdo banaankeeda oo hool ku yaalo oo lagala socdo shirka waxa ka socdo.
Ma fahamtay? Meel yaroo lagu sheekeysanayo, haa.
Mm.
Inkastoo aniga hadda beri aan shaqaynayo, waqtiga dambena aan soo galayo, waa waqtigii oo lahaa taageerada dowladda aan habeen dambe aan usoo qoraayo.
Sameyled
Marka hase ahaatee dad yar firi, dad yar oo aan laga casumay, dad badanaa invitation loo diray oo berito tagaya oo ka qayb galay kara. Fahat?
Ah, waa goobjoogyaal waaye oo shirka.
Marka huuhaa unbaa meesha ka socoto, huuhaa iska socoto. Marka waxay u moodaanba mudaaharaadka afka unbaa laga dhahaa. Mudaaharaadka wuxuu u baahan yahay balance, sida ugu qabsoomi karo, yaa mas-uuliyaddaas qaadi karo.
Waqti. Qaada Haddii amni darra ka haddii amni darro ka timaado, haddii amniga uu dhibaata ka timaado.
Waayo Maya, Aamin daradaas maba aba, jidkaas la xiraayo, jidkaas la xiraayo.
Qarash waa sax.
Baabuurada baa waxay jirtaan, baabuuro insurance baa lacaga laga qaataa, jidadka lagu maraa laga ay bixiyaan. Marka shakhsiyaadka ku shaqo tegi lahaa oo maalin shaqo ah oo loo socoto iyo heerka loo xirayo maba fahansanaba.
Waa wax weyn waaye, wax ina one week.
One week, 7 days waa in warqadahaaga la helaa. 7 days waa inaa warqadahaaga la helaa. Waxa aad ku hadlaysid oo ka mudaaharaadayso waa in la qoraa, waa in xafiisyo badan ay soo martaa. Marka aniga shalay waxaan ogaaday marka in lacagihii ay ku bixin lahaayeen xataa inay waayeen, dadkii isku qori lahaa oo mas-uuliyaddaas u magac dhigi lahaana inaysan jirinba, aysan haysaninba.
Waa gartay.
Marka waddanka Ingiriiska, magaalada London, 90% waxyaalaha ma socdo kama qayb qaadanayaan oo mudaaharaadka ah, waayo dadka jooga magaalada waxay aaminsan yihiin in dowladda maanta jirtaa dowlad wax walbaba responsibilitygooda Soomaali ay u qaatay inay yihiin.
Okay, waa gartay. Ugu
Marka duduleelada ay sheeganayaan maba jirto. Mideeda kale, haddii shirarkan hadda oo berito ay la kulmayaan, ma aha mucaaradkii Cabdishakuur oo dhahaya waxaa lagu seelgaraynayaa batroolkii Soomaaliya unbay dhegta ka maqleen, markaasay lacag ka raadsadeen iyo meelaha. Waxa weeye berito waxaa lasoo bandhigayaa
Sourceska waddan ku jira.
Batroolka meelaha uu noogu jiro, waxyaalaha uu ka kooban yahay, inta ay yihiin, intaas unbaa berito lasoo bandhigayaa.
Waddan ku jira.
Wax beri iyo saadamba la iibsanaya xataa ma aha. Ma fahamtid? Marka runtii aadan kaaga mahad celinaya, maasha Allah, waa kusoo insha Allah faahfaahin doonaa.
Waana kaaga mahad aad iyo aad adiga laftaa waqtigeeda qaaliga siisay, aadan kaaga mahad celinaa, aadan kaaga mahad celinaa. Caawa waxaan helnay fariin ka timid wasiirka isboortiga, wasiirka dhalinyarada isboortiga oo runtii noo soo dirtay muuqaal, muuqaalkaas oo ay ku sheegayso in madaxda qaranka London imaanaysa ay hogaaminayaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka, isla markaas la yidhahdo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Mudey iyo Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yarisow. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inaad dadka ayagana soo dhaweyn doonto, inaad qayb ka qaadan doonto. Aadaan kaaga mahad celinaa, waana ku mahadsan tahay barnaamijka saad runtii nooga aqbashay.
Insha Allah, insha Allah. Wasiirad Khadiija iyadana waa salaamaya insha Allah. Waa wasiirad aad runtii dhankayga igu qaali ah, ummadda Soomaaliyeedna ku qaali ah. Inta aa sheegtay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka hogaaminayana insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Thank you baan ku leeyahay.
Sidoo kale.
Waxaan kaloo kuugu darayaa oo aan kuu sheegayaa waxay tahay in mucaaradkii hadaladii runtii weriyihii qaaliga ahaa ee da'yarka ahaa ee runtii soo jeediyey oo indhaha caalamka, indhaha Soomaaliyeed oo dhan u kala furay, ee aan la yaabnay, yani wiil dhalinyaraha oo runtii intaas samayn kara inuu jiro.
Tera. Tera, Tera. Tera, Tera.
Runtii qof kastoo Soomaaliya Tera, Qof kastoo Soomaali ah inuu runtii wiilkaas u mahad celiyo, inuu u mahad celiyo shaqada uu qabtay, hawsha uu qabtay.
Ah, bravo. Oo weliba riskiga halisteeda wata.
Mucaarad yaroo ku
Shaqa riskigeeda wata halis.
niman badan oo runtii niman yar oo waxay garanaynin ah ayaa indhihii u furtay. Marka hore u socon ku leenahay, hiigsadaa waa gaaraa, hoolkaagi waa gaartay insha Allah. Intaas iyo wax ka badanaan kaa filanaynaa. Wiil da'yar baa tahay, Allah ku xafido. Inta ku jecel oo ku hambalyaynaysa ayaa ka badan inta wax kaa sheegaysa.
Allah ciisak.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa iyo waxaan kuu sheegayaa dad badan baaba waxay dhaheenba anigaaba soo wadayba, anigii baaba wax Aniga marka waxaa waaye Soomaalida waxaa waaye isku dayashada yaqaanaan, inay qof ku daydaanay yaqaanaan.
Haba. Wax walba la koobiyey waa sax.
Laakiin wiilkaas waxaa looga dayan karaa mustaqbalka iyo sharafta iyo hanaanka iyo siduu naftiisa u biineemeeyey. Alla xafidaan leenahay, hore u socaan u leenahay, annagaa kugu faraxsan, ummadda kugu faraxsan baaba badanba. Thank you baan leenahay.
Allah Ciise.
Ay walaalkay.
Allah Ciise, waa maasta. Allah ku shifraan kule, Allah ku shifraan. Taas waxay ahayd Jijo Caynte.
Habeen dambe wiilka habeen dambe ka faaleyn doonaa.
Insha Allah. Allah, thank you and welcome, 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 welcome. Allah Ciise. Taas waa Jijo waay Cayntee oo runtii aad ogtihiin, isla markaas baraha bulshada caan ku ah, dhanka runtii wacyigelinta bulshada iyo taageerada dowladda. Waana wax loo baahan yahay, wax fiican oo ficil wanaagsan, halkii aad adiga shacabkaada iyo dalkaada dadkaada aad cadow kugu noqon lahayd, isla markaasna waxa laga naxo bulshada Soomaaliya qalbigooda aad ka dhaawici lahayd, dadka iskaga horkeelid. Waxaa ka fiican inaad dowladnimada taageerto. Intaad dal islaameed iyo cadowga dadka shacabka Soomaaliya u shaqey lahayd, waxaa ka fiican inaad dalkaada u shaqayso. Ma aha annaga wax kale maaha, dalka adaa iskale. Haddii gurigaadii adiga aad marwalba aad jeceshahay in cadaaw uu haysto, aad jeceshahay gurigaada inuu marwalba cadow uu ku durduriyo, aad jeceshahay marwalba inaad cadowga u adeegto, aad jeceshahay marwalba inaad marwalba dhibaatada dalkaada aad ku farxdo, aad jeceshahay shacabka Soomaaliya inaad marwalba iska hor keento, aad jeceshahay marwalba haddii hamigaadu yahay mar walba inaad wax walba wanaaga aad negative aad ka dhigto, aad jeceshahay mar walba inaad ku taaganaato dadka Soomaaliyeed horumarkooda, aad jeceshahay mar walba inaad mar walba dhinaca xun aad u fasirato, aad jeceshahay mar walba isku dirka bulshada, aad jeceshahay mar walba inaad iska hor keento dadka dhalinyarada Soomaaliyeed, aad iska hor keento waxbarasho la'aan aad ka dhigto dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, ood hor istaagto waxbarashadii, aad hor istaagto horumarka, aad hor istaagto caafimaadka. Ogow, haddii dadka Soomaaliyeed horumarkooda iyo dowladnimadooda aad hor istaagto, waxaad diidday hooyada Soomaaliyeed ee isbitaalka loo dhisi lahaa, waxaad diidday wiilka Soomaaliyeed ee heli lahaa waxbarasho heli lahaa ayaad hor istaagtay, waxa aad diidday biyo nadiif oo la cabi lahaa, waxaad diidday koronto iyo heli lahaayeen, waxaad hor istaagtay adeega guud ee bulshada, waxaad hor istaagtay wiil Soomaaliyeed oo qurbaha ku xiran dib inta dalka loogu soo cesho dalka horumar ee waxqabad loogu sameyn ayaad hor istaagtay. Waxa aad diidantahay mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ay hortiisantahay. Ogow, waxaad adig ciishay ubadka dhashay iyo kuwa sii dhali doonaan iyo kuwa sii dhali doonaan ayaad ciishay. Dalkaada iyo dadkaada ku aamin oo ku kalsoono, dalkaada dowladdaada ku kalsoono. Waa waajibaad muqadis oo qof walba oo Soomaaliya saaran in dalkeeda ama qayb ka noqo dalkaada qayb dibdhiskiisa. Haddaad qayb ka noqonin, war dadkaada kaa nabad galo, ummadda ha kaa nabad gasho, dowladnimada kaa nabad gasho. Waxa ku haddaad adigu waxba tarin, ummadda ha kaa nabad gasho. Carabkan Ilaahay uu kugu dhigay eed caafimaadka u hadlayso ood aad dadka iskaga hor keenayso, ogow Ilaahay cudur xun aadan kaa bixin waa ku abuuri kariyaa, sahal ay ugu abuuri karaa. Ogow intaasoo milyan, intaasoo kun oo qof ayaa codkaadu gaaraa. Haddii wanaag iyo aadan gaarsiinin oo wax xun oo ummadda Soomaali iska horkeena aad gaarsiinayso, ma kula tahay inaad caafimaad helayso? War cudurro aana bixinaa kugu dhacay. War dalkaanu 28 sano waa jiilal, laba jiiloo dhan aad duntay. Maanta dugsi sare asoo ka baxay ama jaamacad ka baxay haddii aad weydiiso, war dalka imise degmo ayuu leeyahay haddaad tiraa, Soomaaliya had imise degmo leeyahay haddaad tira, ma yaqaano. Waxaa xataa laga yaaba xataa inuu inta gobolo 18 gobol ee dalku leeyahay inuusan aqoona laga yaaba. Caasimadooda haddaad tiraad ka soo bilow waqooyi, ka soo bilow cirifka waqooyi, ka soo bilow cirifka waqooyi, Awdal ayaa u horeysa, Awdal u shishaysa, waqooyi galbeeda ku xigta, Tog Dheeraa ku xigta, Soola ku xigta, Sanaaga xaa ka saaran, Bari xaa ka saaran, Garow Nugaala ku xigta. Saas u soo wadaa tiraad ma sheegi karin. Hadduu ka sheegay yaqaan xataa si ay isu dhisan yihiin oo lakabyada isu saaran, waa lakabyo gobolada, waa lakabyo is saaran, ma yaqaan. Soo wadaa tira, haye, Nugaal maxaa ku xiga? Mudugaa ku xigta. Mudug maxaa ku xiga? Waxaa ku xigta maaragta isha Galgududaa ku xigta. Galguud maxaa ku xiga? Hiiraana ku xigta. Hiiraan yaa ku xigta? Shabeellada waxaa ku xigta. Shabeellada yaa ku xigta? Muqdishoa ku xigta. Haye, halkaasaa laba wadaa marka. Shabeellada Hoose, haye, dhinaca kale haddaa Dabay, Jubbada Hoose dhexdooda yaa ku yaal? Jubbadaas maxaa ka dambe? Gadaa ka dambeysa. Gada iyo Jubbada Hoose maxaa u dhexeeya? Jubbada Dhexaa u dhexeysa, Jubbada Dhexaa u dhexeysa. Haye, dhinaca waqooyi, waqooyi maxaa ka saaran? Maxaa ka saaran? Ishaag, Geda maxaa ka saaran? Bakoolaa ka saaran. Bakool maxaa udhexeysaa? Hiiraan iyo waxay udhexeysaa ishaag, waxay udhexeysaa Hiiraan iyo waxay udhexeysaa ishaag maarata Geda udhexeysaa Bakool. Qariirada dalka u yaallo ma yaqaan. Dalkiisa asoo jaamacad ka baxay ayuusan dalkiisa qariiradiisa ka dhaafay, goboladiisa ka dhaafay, degmadiisa ka dhaafay, uuna waxba ka garan karin. War haddaad tiraahdo iska dhaaf wax kale, magaalada Muqdisho ku dhasha ka soo qabo. Haddii aad tiraahdo degmooyinka Muqdisho sida isu saarsaarin sheeg, haddaad tiraahdo ma yaqaan. Sababtoo ah colaad darteed ayaa waxaa laga yaabaa afar degmo keliya inuu yaqaanba.
Colaa soo intaas ka cara, dhibaato ka cararaya dalkiisa. Marka inuu meesha uu ku babaaro ku dhashay la rabaa inuu barto. Maxaa keenay? Adigaa keenay. Shalay lacagaad bixinaysa, qabiilaad u dagaalamaysa, haddana qabiilaad wariye noqotay, aad iska dhigtay media soo fadhiisatay, ama adoonba ahaynba ayaad soo fadhiisatay, ayaad bulshada iska hor keenaysaa. Ilaahan ku dhaashay, dindadaa waxay ku baxayaan, safar u baxayaan dalkooda arbushaan iyo dowladnimadooda arbushaan, oo dhaqaalo ku bixina, oo waqti ku bixina, oo juhdi ku bixina, af iyo adin ku bixina. Kuwaas Ilaahay subxaanu qaadirka kuwaas kale naga dhig. Ilaahay kuwa saasana Ilaahu hanuuni, haddaan hanuuniyeen ummadda ka qabo. Alxasil, madaxaas berri waxaan rajeynaa inay magaalada London imaan doonaan insha Allah. Shirka ay hogaamin doonaan madaxa qaranka waa London iyo shirka London ayay noqon doonaan, waana madaxda qaranka ee London. Xafladda soo dhoweynta waxaa laga rabaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee London degan inay qaybaheeda kala duwan isu kala hadlaan. Waxaa hogaamin wafdiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo ra'iisul baarlamaanka ku-xigeenkiisa Cabdiweli Ibraahim Sheekh Mudey iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, isla markaasna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Waxaan leenahay marka dalkan hore u socdaa, madaafiicdu nagu xukunta ma laha. Maalin walba dalkiina dhibaateedan oon dhib ku jirno oo aan hoog ku jirno oo halaag aan ku jirno wax socona. Maxaan jeclaan lahay intaanan ka bixin inaan insha Allah commentigiina aan fiirsho ilaa idinkiisa. Adigan waxaan rajeynaa heestan aan runtii aan ila sii dhegeysta intii aan commentigiina aan insha Allah fiirinayo. Waxaan jeclahay
Higaaga taageli, higaaga taageli. Walama huraaninay hoosaasinaaya, walama huraaninay oga ku qodaya, walama huraaninay hoosaasinaaya, walama huraaninay oga ku qodaya. Waa lama huraaninay hargaha ku ridaya, waa lama huraaninay hargaha ku ridaya. Adnaa u nuglaanine hal adeeg lahaw uu haada beente gumaystuu ku hoos jiro hakayaanay kaa bixin. Adnaa u nuglaanine hal adeeg lahaw uu haada beente gumaystuu ku hoos jiro harkayaanay kaa bixin. Inraacna waa shiile haka tegin hubsiinada, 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 inraacna waa shiile haka tegin hubsiinada. Waddaniga halgamayo hardan kula socdaa jira, waddaniga halgamayo horar weeraraa jira, waddaniga halgamayo hardan kula socdaa jira.
Allah Ciise, wadaniga halgamaya halgan kula socdaa jira, waxaan been ahayn waay taas, xaqiiqa waay. Waxaan jeclaan lahaa bal marka inaan gudbo insha Allah. Xanaa xabiibti, Waxaa tiri Xanaan Xabiibti aad iyo aad waa runtii waa soo dhaweynaya tiri. Waana mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa Suldaan Wardheere, waxaan jeclaan lahay inaan barnaamijka mawduuc ka hadlaya inaan ka hadlano halkii aan dadka aan isku duqey lahayn. Suldaan waxaa tiri Suldaan inta ay qabteen Khayre iyo Farmaajo 2 sano ma aysan qaban Xasan Maxamuud. Haddii aad been la sheegayo, dowladda hadda jirta waxay soo celisay hanaankii dowlad ay lahayd iyo hawadii dalka. Braw, waa runta waxaad sheegtay. Hawadii lagu maamuli jiray maxaabiista waa la soo daayey, dhalinyaradii shaqo abuuris ayaa loo sameeyey, dowladdii ciidamadii baa mushaaradii la siiyey, dowladda wax badan bay qabatay. Allah ciisa Ibnu Kamil, horta wax walba oo runta laga sheego wax fiican waa. Hadday qalad gelin inaad sheegto waa, hadday sax sheegtan waa inaad sheegtaa. Laakiin runtaa sheegtay, waxaad sheegtay wax ay qabatay wax la soo koobi kara intaas keliya maaha. Aniga waxaan ku qiyaasay 22 in ay qabatay oo mashruuc 22 borjeeto oo ay ku guulaysay dowladdu oo aan soo oon ka bilaabayno 1 ilaa 22. Barnaamij hore ugu soo diyaariyey halka 12 dadka qaarkood 18 ay sheegay, laakiin aniga 22 oo runtii wax weyn ah oo shacabka Soomaaliya wax weyn ku soo kordhiyey. Kan laftiisa shirkan ayaa wuxuu noqon doonaa 23. Macnaheedu waxay tahay bil walba hal mashruuc oo cajiib ayay soo bandhigayeen. Muha Xasan waxaa tiri saaxiib, waxaa gabdhihii way haystaan weli, dad baa dhexdooda isku duqeynaya. Maxamed Cali waxaa tiri waxbaa ma qaban dowladda, been ayaa sheegtay, been ayaa lagu taageera. Okay, waxaan ku sheegaa marka tusaalan ku sheegaa inaan dowladda wax qabataan kuu sheega. Dhegeyso, waxaan hadla hal shay u soo qabana. Dowladdii Xasan Sheekh ah ka horreysay, waxaa ka horreysay dowladdii Farmaajo ka soo, waxaa la yidhaha Shariif Sheekh Mudiin ka horreysay, Shariif Sheekh aa ka horreysay. Ma ii sheegi kartaa wax kale iska dhaaf, hal xujaan kugu xiraa, hal qof oo Soomaaliya oy soo daayin ma ii sheegi kartaa? Habeen dhaweed ayaa waxaa dhacday in aan qadka uu ii soo galay wiil ka soo hadlaaya magaalada Saylac. Wuxuu yidhi niyow hadda hooyaday foox ayay waxay la taagan tahay badda geeska, Farmaajo khayr u ducaynaysaa buu. Oo maxay u ducaynay? Wuxuu yidhi wiil ka maqnaa 4 sano ayaa dowladda soo daysay, wiilkii yaa yimid Looyacadde, Looyacadde kana waa Saylac. Marka hooyaday wuxuu yidhi dadka owliyada aad u jecel waa yidhi, fooxay qaataa maalin walbuu yidhi, galab kastoo yidhi badday tagtaa, fooxay shidataa, waxay u ducaysaa Farmaajo Khayre. Wiilka curudkeenna ahaa ayaa soo noqday asoo nabad qaba. Maadaa keen marka intaa la rabaa marka cudmaada keen, waxaa keenay dowladnimadaa keentay. Haddii ay keeneen noo sheeg kuwa kale. Waxaa tiri Xamsixiis waxaa leedahay soo qabaad leedahay. Okay, marka waxaan ku sheegaa, fiiri, waxqabadka lama dhagri karo, lama qari karo. Dowladdan waxay qabatay ma qari karaan, wax qari kara mala. Marka dhowr taas been kama sheegayno, bini aadamku qalad waa ka dhici karaa, laakiin hadda wax alla waxaan hayno dhan waa horumar waay. Waa jirtaa in waxyaaba meelaha qaarkood laga rabo in wax laga soxo, waa jirtaa. Waxaan rajeynaa marka Ibnu Kamil waxaa tiri xilli Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dilay 27 xildhibaan, 15 wariye. Yaa dilay markaas? Dowladdii maa jir ma jirin miya? Waxaa sheegtay been ma aadan sheegin, waa jirtaa intaasuna. Suldaan waxaa tiri waxaan jeclaan lahaa, waxaa tiri Maxamed Colaad Iimaan, waxaa tiri ammaan miyaa jiraa tiri, caafimaad miyaa jiraa tiri, waxbarasho miyaa jirtaa tiri, heshiis maya. Horta waxaan la yaabanaa, fiiri, marka wax inkirto waxyaaba foosh xuna on la yaabana. Inkiraad waa laga fiican yahay. Waxaan ku sheegaa tusaalan kuusoo qaadana jaamacaddii Gahayr, dhalinyaro intaasoo kunoo qofaa dhigata oo hadda barnaamij isxilqaan ka qayb qaadanaya. Adeer, waxaan ku weydiiyey waxbarasho maaha miya? Dugsiyada hoose ee dowladda la wareegto waxbarasho miya maaha miya? Ii sheeg hal dugsi hoose oo Xasan Sheekh furay, ii sheeg. Xasan Sheekh iskuulladu naga bilaqaystaba. Aniga iskuulka hoosan ka soo hoose dhexe Hurdaan ka soo baxay, waa la bilaqaysta. Xasan Sheekha iibsaday dugsiga sare, Xasan Sheekha iibsaday. Aniga wax ay quseeyaan kuu sheeg, waxyaabaha kaloo la bilaqaystay oo meediyaha ku jira anigu kama hadlaayo, laakiin aniga waxay quseen kuu sheega. Dugsiga sare Hurdaag aan ka baxay aniga Xasan Sheekha bilaqaystay, eber waa la gatay, dhulkiisna waa la gatay. Maanta waxaa la dhagax dhigaya barxadda banoon ku ciyaaraya, barxadda lafteeda qayb ka midaa la dhistay, qayb yaroo soo harta dugsiga saraa laga dhigaa leeyahay. Fiiriya, laakiin anigu waa ku xisaabtamaa, ma soo noqona wixii wiilkaa dhal, wiilkuu sii dhal, wiilkuu sii dhal, dhaxalkiisa ma yeelaya. Waa in la soo ceshaa dhulka dugsiga sare ee Howlwadaag uu ku fadhiyo dhan, waa in dhulka dhan soo noqdaa, barxadda Howlwadaag soo noqota, wixii dhan soo noqdaa, ma yeelaya taas. Waxaa tiri marka, waxaa tiri waxbarashada ma yaa la soo ceshay? Waxbarashada waa la soo ceshay niyo wax oo mugtahay riyada lama rabo. Waxbarasho tira ciidan ka badan la soo ceshay.
Dugsi hoose ha noqoto, waxbarashada dugsi sare ha noqoto, dugsiyo badan dowladda la wareegtay oo hadda ay dowladda ay wadato ayaa jira oo marka kama hadlayaan jaamacadda kama hadlayaan. Marka yaan lagu sii daadin. Waxaan rabaa, waxaa tiri hanaan dowladnimo lahaan jiray. Waxa warka waxaa fiican inaad su'aasha markaa qabto aad su'aal dhammaystiran oo macnaha naawi ku dhisan inaad keento, laakiin waan jeclaan lahaa inaad wax dhammaystiran aad keento. Maxamed, waxaa tiri adigu taageeraa tahay. War waxaan ku yidhi yaa ka fiican haddaan dowlad taageero? Waxaan taageera nabaddii, waxaan taageera amnigii, waxaan taageera horumarkii, waxaan taageera caafimaadkii, waxaan taageera waxbarashadii, waxaan taageeray diintii, waxaan taageeray noloshii. Laakiin adigu intaasaa diidan tahay, intaas aad diidan tahay. Maanta ninkii Soomaaliya dowladnimada maanta jirtaa diidan, diintii wuu diidan yahay, jiritaankii wuu diidan yahay, dowladnimaduu diidan yahay, caafimaadkuu diidan yahay, waxbarashuu diidan yahay, intaasoo dhan wuu diidan yahay, isdhexgalka dhalinyaruu diidan yahay. Waxa uu rabaa inuu madaafiic magaalada u qaybsho. Ma kaa yeelin taas, waa la soo dhaafay taas. Marka waxaan jeclaan lahayn in taariikhda been ma sheegto, taariikhda been lagama sheego, waxa dhabtaa laga sheegaa. Taariikhduna waa midda xusta waxaa tahay sheegta. Xasan Sheekh Xaalufi aanu bixiy, anu magacaas anaa iskale, dad badan iga qaatay, laakiin Xasan Xaalufi dad baa wuxuu bixi Xasan Xaraashe, laakiin anu waxaan dhihi karaa xaalufin. Xaraashku waxbaa haraba, waxbaa inta la gato waxbana ay haraan mugta, laakiin anu waxaan u arkaa Xasan Xaalufiya aan u arkaa. Dowladda Sheekh Shariif waxaan ka sheegaya ma jiraan, laakiin dowladda Xasan Sheekh waxay ahayd funta, waa fuuntooda, baal fuuntoodeed. Shacabka Soomaaliyana aad uga niyad jabeen, dowladnimadana aad u naceen. Waxaana taas sabab u ahaa dalka oo hantidiisii suura ugu tagrafushay kooxo gaara oo qandaraasley la yidhaahdo oo ganacsata, islamarkaasina noqday inay dhiigga shacabka ku ganacstaan. Welina waa kuwa doonaya inay dubbaha u qaataan dowladnimada diidaan. Ma jeeleeno, waa kuwa hadda doonaya inay shirka khayraadka dalka waa guusha ugu horreysa. Dalkan burburkiisa yaa u sababaa mataqaana? Waxaa u sababaa laba shay. Bal fiiri, laba shay u sababaa. Duulaankii ama xorayntii Soomaali Galbeed, dhulka Soomaali Galbeed oon xoreynaynin, Soomaaliya u baabaaday. Waxaa kaloo Soomaali u dhimatay, u baabaaday dowladnimadeedu ay ahayd oo labaad, shidaalka dalka oo Maxamed Siyaad Barre ka diiday gumaysigii dadbanaa ama shirkadihii gumaysadaha qowlasada ah oo rabay 10% inay naga siiyaan sida Carabta ima wax lamida 100 sano. Maxamed Siyaad Barrena Allah u naxariistay uu ka diiday. Maxamed Siyaad Barre roonoo darnu ahaa, laakiin nin dalkiisa iyo dadkiisa ma dalkiisa wadaniyadu aad ugu badantu ahaa. Waxa uu yidhi dhaxalka dalkayga dadkayga iibi maayo ee fadlan albaabka ii dhaaf. Marka dowladaha Carabta oo hadda duulaanka nagu ah, fiiri, duulaanka hadda waa soo shacbaxay mogta, duulaanka hadda nagu ah sidii dowladnimada Soomaaliya u burburi lahayd ayay ka shaqeeyeen, ayagoo markaas ilaa la dagaashan in shidaalka dalka Soomaaliyeed laga soo saaro, ayagoo diidan, ayagoo u arkaya in shidaalkooduna yaraan doono, shidaalka dhanna uu maaragta Soomaaliya xaggeed u soo bixi doono. Marka labaduba waxay ku dhaqaaqeen burburinta Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya waxaa burburi waxay ahayd dadku ma ay fahamsan, waxaa la leeyahay qabiil waaye saas waay. War waxaa jirta shay mar walba burburiya, siyaasad burburisaa jirta. Labada siyaasadood, xoreyntii Soomaaliya, Soomaali Galbeed ay xoreynaysay oo iskaashatay cadowgii cadowtinimada aan abuuranay iyo Carabta oo shidaalka Soomaaliya laga soo saaro liddi ku ahaa, labadaas iskaashaday. Waxaa kaloo sii saaciday diidmadii dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu si cad u diiday in dalka Soomaaliyeed aana marnaba shacabka dhaxalka Soomaaliyeed aan la min guurinin oo aana 20% ama 40 ama 50 ama 60 aan la qaadanin, ee dalkan dadku ay leeyihiin, hantida ay leeyihiin aanan wax yar laga siinin, Carab oo Soomaalina is Carab ahayn, Carabna aan ka nasabsanna. Taas marka waxay keentay in juhdi weyn la geliyo sidii dalka dowladnimada dalka Soomaaliyeed loo burburi lahaa. Taasina waxay dhashay in dalka dowladnimadiisa dhulka ciidda u koos maro. Marka annagu qeexitaan kale oon sameyno waxba kama jiraan, laakiin qeexitaanka dhabka ah oo xaqiiqda ah oo saxda ah oo cilmiyeysan oo dhabaysan oo dhabta, sababtoo markaad arkayso cadow markaa yeelanayso waa inaad sabab adiga lagu cadowa ay timaadaa. Hadda Carabtu maxay kula dagaalamaysaa? Maxaa xeebahaada dekadaada loo hor istaagsanya? Adiga markii lagu dhex galo, fiiri, cadowgu markuu adiga uusan kugu dhex jirin waxba kaama qaadi karo. Cadowguna wuxuu adeegsadaa inuu adiga ku soo dhex galo, ku soo dhex dego, adiga iskukiin adeegsado. Awoodna lama jebi karo ilaa iyadu la isku jebi maayo. Awood jirtaa lama jebi karo ilaa la isku jebi maayo. Hadda kuwan shirka hadda ka dhacay Nairobi, ka dhacay London, ka dhici raba, kuwan dhahaya maarata waxaan rabnaa inaan mudaharad uga hor nimaadno oo diidno. Horta waxa iyaga hor istaagi karaan maaha, laakiin waxaad arkaysaa in gumaysiga soo adeegsadaad arkaysaa. Waxay u shaqeynayaan Gacan aysan u jeedin u shaqeynayaan. Waxay u shaqeynayaan Carabti oo diidan inaan Soomaaliya kheyraad u ka dhasho. Haddana markii shirkaas oo dhaco oo Soomaaliya wixii ay meel la saaro, waxaad ogaanaya duulaan kale horraa nagula soo qaadaa. Marka annagu waxaan u dhimanay shidaalkaasaan u dhimanay, waxaan u dhimanay Soomaaliya xoreyntii dhulka Soomaali Galbeed la xoreynay. Labadaas waa labadii Soomaali dhaawaceeda sabab ah oo aynu aan ku weyna dow. Waxaan u soo jeesanayaa Maxamed Colada. Waxaa tiri Farmaajo, waxaa tiri waxaa dhacday Shabaabe 5,000 oo qof, 5,000 oo qof aa dhahay. Fiiri, dadka Soomaaliya dhintaana jeceshaa ka war. War meeshaas 500 ilaa 1000 qofooda ku dhimatay, iskaba dhe kun xataa, laakiin been kashe 5,000 aa dhimatay kulaha shanshada ka jab kuma dhihi karo. War dadka lama inkaarinayo 5,000 oo qof Soomaaliya, bal xaa u inkaaraya Soomaaliya 5,000 oo qof Soomaaliya ay dhimato? Maxaa ku jeclaata? Subxaan Allah, subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Kulaha waxaa intuu haysta Farmaajo 5,000 oo qof kula waxaa dhimatay, 5,000 oo qof aa dhimatay kuyi. Waa dhacday 14-kii Oktoobar, maalintii murugta ayuu wuxuu ku nisbeynaa ninkaas leeyahay. Fiiri commentigiisa, fiiri, Maxamed Colaad Iimaana la yirahda, wuxuu ku leeyahay 5,000 oo qof aa dhimatay ku leeyahay. Inay dhimatuu jecel yahay ka war. Maxamuud Xuseen Garuun, waxaa tiri anigu qarxiyaan soo celina. Qarax haddaa soo celinaysa adaaba Ilaah insha Allah ku qarxi doono. Qofta qarax iyo balaayasha raadinaysa ayaduu ku qarxa insha Allah, asagoon ummadda qarxin. Cabdisaaq Afrax, waxaa tiri waxqabadka Nabad iyo Nolol lama soo koobi karo, caalamka ayaa noo caddeeyey. Allah ciisan, warkaas qaras kama taagan. Wallaahi caawa haddaan ceeb ku ogaa sheegi lahay, laakiin hal ceeban aniga aan dowladdan hadda jirta aniga hoos way u qoranta Soomaaliya. Meesha hoos fiiri, Nabad iyo Nolol qoor ma jidaa yah loogada fiiri yah Nabad iyo Nolol na iyo nolol, Nabad iyo Nolol waay. Life agta horta fiiri, life waxaa ku xiga Nabad iyo Nolol. Fiiri wacyigelinta bulshada dan ku saxsan Soomaaliya. Maxaan u qaatay mataqaan? Wax la qaato lagu faan wax ugu fiicnaa waayaba Nabad iyo Nolol. Wax ka fiican maa jira haddaad nabad haystaan, nolol haystaan. Suldaan Wardheere, Suldaan Mursado Wardheere tiri, waxaa tiri video amniga maxaad ka qabateen? Ha alle, waxaan u malaynaa su-aashaas waa waxbaa jira oo lama dhigi karo si la rabaa xoloo qabtay, been laguma sheegaayo, laakiin waa laga bixi doonaa. Cashirkan ilaa hadda waxaan haysanaa casharadii Shariif waqtigu haystay, xil sidii la ahaa magaciisa, waxba si un wax yar un baan ka fiicannahay, laakiin si la rabaa ma gaarsiin. Been maa, waa runta. Waxaa tiri laakiin waxaan rajeynaya in laga gudbi doono. Taas ma kaa diiday, weli si la rabay ma taagin amnigu, si la rabay ma taagin sababo jira badan awdood, laakiin waa imaan doontaa maalin uu fiicnaado gaaraa, laakiin inaan gaarnaaba laga hor taagan yahay. Waxaa ii soo hartay Xanaan Xabiib, waxaa tiri xaawo Xasan Sheekh waqtigiisii niman badan oo xildhibaano ah ayaan caawin jiray aniga, sababtoo ah waxaan ka caawin jiray kirada hoteelada dhowrkii bilood mar mar, askar badan waxaan ka caawin jiraa tiri waxyaabo badan. Haye, waxyaabo badan. Marka Xasan Sheekh yaa lasoo hadal qaadin, waxay ila ahayd meel mugdi ah. Nooga daaya, nooga daaya, wax badan ayaa ognahay asxaabey. Gaajo baahday ayaa na soo martay walle. Wallahi waa isha waa adaab runtu sheegay. Okay, suldaanka waxaad leedahay, suldaanka kusoo wuxuu ku leeyahay kuwan maxay ka qaateen badda kalluunka? Maxay ka qaateen badda kalluunka? Anigu su-aashaas weli ma fahmin. Maxamed Colaadaa marlabaad kusoo noqday walo aan mucaaradsan. Anigu dowladda miyaa u shaqaysaa? Adiga muwaadin ayaa tahay, dowladda ayaan jeceshahay. Aniga waxaan leedahay dowladiid mar dowladda ma rabtid. Niyow horta runan kuu sheega, horta waxbaan kuu sheegay, dhegeyso. Niyow ani adiga markii aan isku haysano, waxaa la yidhi laba naagoodaa wax isu qabsa cunugaa la yidhi. Sheekii u gargoynaya wuxuu yidhi cunuga haddii isku haystaan waa la kala goynaa. Habar waxay tiri ha la kala gooyi, tiri noo kala gooyi tiri cunuga. Tii dhashay waxay tiri yaan loo cunuga la kala goynin, ha la siiyo middaan, ha la siiyo. Markaasi tii qaat wuxuu yidhi waa mahadsan tahay, adigu malid cunuga keen. Hadda adiga waxaa tahay haddii dowladnimadan aad diido, waxaa tahay hooyadii cunuga waa dhal igu sheeganaysa oo dowladnimada waddanka muwaadinima ila sheeganay, dowladnimada dalkan waa diiday. Seen kaaga yeeli karaa marka? Mii sheegi kartaa? War niyow, ninka wax unaxa dalka unaxaayo aa dalka iskale. Dowladnimada waxaa iskale ninka jecel dalka iyo dadka. Ninka dalka iyo dadka jecel ayaa diintana jecel. Qof haddii dadki dowladnimada diidayso, diintana ma jecla. Xaggee waxa haddii dadki la laayo oo diinta laga hor istaago, Oo dhibaato lagu hayo. Xaggee dalku xaggee ka imaanaya? Yaa dalka yaan dad u noqonaa? Mii sheegi kartaa? Dalkan waa la dhaxlaa. Dhaxal goroyan dhabeedaale. Yaa dhaxlaya? Waddamada deriskaa dhaxlaya. Waddamada deriskaa maxay yihiin? Waddamo kristaano derisa nalaha jira, kuwaasa dhaxlaya, ayagaan xaq u lahaanaya dalka ilan dadka dhamaysa mugta. Marka dhaaf jooji taas. Aan u soo noqono barnaamijkeennii runtii aan kaga hadlaynay, mawduuceena oo runtii aan kaga hadlaynay oo caaw aan ka taataabanay. Wax kale ma ay jiraan. Shirka madaxda berri imaanaya iyo shirkaas runtii oon leenahay shir runtii iyo kooxdii qaswadayaasha oo ku guuldaraysta inay mudaaharaad ay abaabuleen, ay ku guuldaraysta ayagoo ka soo bixi waayay shuruudihii, isla markaasina ay ku fashilmeen ayagoo markaas baraha bulshada soo dhigin in ayaga qayb laga siiyey shirka inay qayb ka noqdaan. Dowlad kalaa laga dhiga, annaga qayb ka noqon yidhahdeen. Marka waa kaxuma. Allah Ciise Cabdicasiis Cabdi Bashka waa ku salaam. Maxaa tiri? Waxaa tahay nin nabad iyo nolol wax badan og, waana ku taageersanahay. Viva nabad iyo nolol. Waa mahadsantahay saaxib. Waxaa kaloo jirta Xanaan Xabiid, waxaa tiri waa ciyaalkii lacagta la soo siiyey inay been sheegaan ee ma laha kacaan. Waa runtaa, been maaha, laakiin dad baa waxay ku doodaan, fiiri, dad baa waxay ku doodaan oo ay wariyaal isku sheegaya, aqoon-yahana isku sheegaya, waxay ku leeyihin dad baa dowladda taageera oo dowladdu lacag siisa. Horta haddiiba dowladdu taa samaysaba horumaray gaarta waayaba. Haddiiba baraha bulshada inta dad geliso lacag la siiyo, waa wax fiicanba, positive waay, sababto dacayadeedii ayay fidinaysaa. Ilaa waxaa la yidhi qayb ka mida waaye dacaaya. Maxay dacaayaddu waxay ka mid tahay ama isheeg maxaa la yidhaha, propagandadu waa meesa weer, waa dagaalka barkiis. Waaba loo baahan yahay dowladdu inay baraarujin lahaato, inay lahaato dowladdu maarata dad u dooda, inay lahaato dowladdu dad maarata. Marka waxaan arkaya weli ka mid habeen ku soo qaadana wariyaasha ka mid oo eedan u soo jeedinaan. Horta haddiiba dowladdu gaartaan, wallahi haddiiba gaarto oo aba dowladdu dadka buraha bulshada jooga lacag ay siiso, waaba horumar la gaaraba, waaba ilbaxnimoba la gaaraba. Maxaa waa dadkii bay baraarujina hal meel ku soo wada rideeba. Marka taas cid lagu eedi karo ama wax lagu caayo male. Adduunyada waxay u samaystaa bara. Hadda waxaan arkayn baraha bulshada intaasoo kun oo qof ayaaba waxay u shaqeeyaanba dowladaha si istaraatiijiyadda iyo siyaasadda dowladda ama ururo ama koox ay taageersan yihiin ay ugu sameeyaan xayisiis ugu sameeyaan. Annaga dowladda waxbay qabaneen. Haddii waxqabadkeedii la daboolo iyo haddii la sheega, keebaa fiican? In la sheegaa fiican. Haddaba inay ayadu lafteeda dowladdu iska xil qaadato. Anigu hadda weligii dowladda nabadii nabad noolaan taageersanaa, dowladnimada weligeeda dowlad ka soo jirta ama taageersanaaba, walow dowlad walba taageerada meesha marka ugu dambeysa marka doorashada gaarto ayaa haddana go'aankayga dowladdaas waxay ay soo qabataan dib u fiirshaa. Waxaan yidhahdaa dowladdii aad taageertay hadda tusaalahaan Xasan Sheekh oo kale dad waa u oley jiray inay dowladdii socoto wax qabato, laakiin markii ay dowladnimadii dhammaatay waxaa ii soo baxday maxsuulka ii soo baxay waxqabadkiisaan fiirshay iyo ballanqaadkiisa. Waxaan ka waayay hal shay oo Xasan Sheekh wuxuu ballan qaada buundooyin, brijooyin. Buundooyin iska dhaafe, iska dhaafe, wixii jiroba baabi'iyaba. Marka halkaasaa marka ugu haadaysaa. Marka aniga 4ta sano taageero dhaba waa inaa siisa. Horta markaa taageero dhab siiso 4tii sano, naagtii uurka kuuleed waxay dhashay aragno. Marka waxay dhashay, marka annagu hadda wax muuqdaan u jeednaa, waxaan anaga ku sii diilinoo ama ku rajo dhigna maba yaalin. Marka waxaan ku sii rajo badan, ku sii rajo badnaanaata. Marka waxaa taal hadda haddiiba dowladdu ay baraha bulshada lacag ku bixinayso, wax fiicanba, waa wax borjo, waa wax la iibs, waa wax qaaliyaba, waaba qayb ka mid ah horumarka la gaaro. Donald Trump ayaa wuxuu ku soo baxaba baraha bulshada ku soo baxa. Marka lama dhihi karo waaba warbaahin, waa warbaahin sugaysa wax adiga tahay. War dukaankaada xayeysiiska aan caawa aniga ii soo dirto, haddii aan xayeysiiyo tusaale ahaan caawa, tusaale ahaan hadda, tusaale ahaan bal hadda kuma sii ma sii dargobin, laakiin bal tusaale ahaan caawa haddii aan xayeysiis yar sameeyo oo aan barnaamijka anigoo wada aan dhex gasho, tusaale ahaan ayaan xayeysiis yar ayaan dhex gashay, xayeysiiskaas yaraan dhex gashay, waxaa baranaya inta hadda caawa ku jirta baraha bulshada iyo in kaloo soo geli doonto aa baranayso dukaankaas. Balse dukaan baa wuxuu ku yiri magaalaan deganaa tusaalehaan ka soo qabo, ama barnaamij kamida barnaamijyada aniga aan sameeyo mid kamida tusaale ahaan hadda kan oo kale, barnaamijka xayeysiiskaas oo kale, tusaale ahaan kan oo kale fiiri, kan hadda xayeysiiskan fiiri, xayeysiiskaas anaa iskale looga diido waay maan fahamta. Tusaale ahaan Soomaali wadin markii la codsanayo halkaas uu qoraa dhaca waa soo baxa saas waa. Anaa xaysiiskaas samaystay. Xaysiiskaas marka waa aqoon intaas yaristaa keliya. Haddii aad dukaan ku soo qaadato, waxaa waaya dukaankaas waa la bartay magaciisa dukaankaas bersembe. Marka xayeysiisku waa daqiiqad lagu baranayo kumanaan qof ku baranaysa. Waxaa laga yaabaa halka daqiiq inay intaasoo kun oo qof ku barato. Marka haddii waxqabadkaadi aad ku soo gudbiso baraha bulshada oo soo dhigto, yaa ka fiicanba. Dowladduse ayadu ma gaarsiisan tahay horta inay baraha bulshada wax la gaartaba? Haddiiba baraha bulshada ay dhiirigeliso waa wax fiicanba. Annagoo dad iska xil qaaban ahayba, laakiin waaba xaalad dayiba waa haddii waxtaa intayna soo wacdi tiraado war adinka dad shaqaysta abtimi anaa kowka adinka oo la habmasameeya dowladnimada. Laakiin haddana lafteeda midaa jirta, qoftu markay dowladda difaacayso maaha dadka inuu gafto. Shaksi walba waxa ay tahay waa inaad marka wax sheegaysana ay ahaadaan wax shuruucda ku taxalluqa, isla markaasina aadan noqon wax aadan abuurin wax bulshada kala geena. Dowladdan taageer haddana ummaddan cayna ma shakhsiyaad ayaa waxaa laga yaabaa inay dowladda lugta ku yihiin. Shakhsiyaad kasta dowladda lugta ku ah waad ka hadlaysaa, waxaad leedahay siyaasadday wadaan wax gedmaa ma ah, laakiin shakhsiga ruuxii shakhsiyan hataa qoftii inaad shakhsigiisa u gufta maa. Marka dowladdu inay u lama aha taageerada dowladdu wax ka wanaagsan ood samayn lahayn maba laba. Ha yeeshe haddana weligeeba wax kama qaadan dowladnimada inaan wax gersho maahan, weligee wax kama qaadan. Hadday samaystaan wax fiican ba waayo. Marka dad baaba ceeb u yeela. Waxaan arkayay wariyaha kamida, wariyaasha kamida waa Cali Xaraare, runtii oo wariye Soomaaliyeed oo ceebeynaya. Waana barnaamij habeen ku soo diyaarinaa. Runtii waa nin qabiira oo warbaahinta shaqo ku leh. Haddana waxaan gara waayey inuu gara waayo dacaayadaha la sameeyo dowladnimada loo sameeyo wax waajibaad inay tahay ay ka mid tahay qayb kamida maaragta ii sheeg wacyigelinta bulshada ay tahay oo loo baahan yahay in bulshada la dhiirigeliyo, la wacyigeliyo, waxqabadka dowladdana lagu dhiirigeliyo, lagu wacyigeliyo amniga, horumarka, nabadda, dowladnimada, waxaasoo wax loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka insha Allah gabagabadii inaan markaan bala u gudbo. Maxamed Xasana waxaad leedahay saaxiibow, waxaad tiri saaxiib muxuu yahay shirka lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya? Bal noo sharax saaxiib, wax la xaraasha haddaa ogtahay adi le noo sheeg. Ani wax la xaraashaa ma waxaan ognahay khayraad nin haddii uu wax u soo baxaan beer u soo godo, beerta haddii ku soo godo beerta inta sabuulkii wix la soo bixisaad waxaa keena suuqa moogta alaabtaana waxaad leedahay ay soo goday. Markaas kadib baa suuqi u raadinay. Annaga wixii noo soo baxay, baaritaanka noo soo baxay unbaa waxaa la rabaa bal in wixii noo soo baxay bal intay yihiin in adduunyada nala aragto maalgelin la sameeyo. Waxaa soo hartay ninka la leeyahay Cabdiciis Cabdi Bagaash, waxaa tiri laakiin 500 5,000 oo sababa inay ku dhimatay muxuu ka faa'iidaya? Subxaan Allahi, xaasiniin badan laba. Cabdiciis Cabdibashka runtaa waa sax, Cabdicasiis waa runtaa waa ninaa hore u yidhi 5,000 oo qof aa dhimatay. Markiino in ebertana ka darto waa laga yaabaa ama qoraalku ka hadlaa waa laga yaabaa, laakiin qof xaasid u ah hadduu 5,000 inuu raaligelin ka soo bixiyo uu soo qoro war raalli ahaa 5,000 ka mudin 500 aan ka mudin. Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Colaad Iimaana la yidhahdaa ninkii yidhi 5,000 aa dhimatay waa xaasidin waay. Marka inaan aanu jecel yahay kaas. Marka waxaan rajeynaa inaan barnaamijkeenu wacyigelinta iyo amniga runtii halkaas aan ku soo gabagabeeyo. Barnaamijkeenu caawa wuxuu ku saabsanaa shirka. Maxaad kala socotaa shirkan ka socda magaalada London lagu qaban doono berri iyo madaxda berri inay la soo dhaweeyo shacabka Soomaaliya looga baahan yahay inay London ku soo dhaweeyaan? Yaa hoggaaminaya? Mudane Yarisow, mudane waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey iyo Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yarisow. Alle ciisag waa madaxda hogaaminaysa. Kolleytaba waxaa jirta guddi madax kale ayagana kolleyta meesha jira ayaa jira oo uga sii horreeya saan rajeyna. Waxaan halkan mar labaad aan ugu jeedinaa ogaawe, mar labaad waxaan sii gelaa waa dheeraatay. Cabdicasiis Cabdibashka, dowladda haddaan jirin wax badan oo jidka warshadaha hadday bilaabeen wasaaradda warshadaha inay soo dhisto oo ay madxafkii, maktabadii iyo tiyaatarkii kii labada. Alla Ciise, waxqabadkaas oo dhan yaa sheegaba. Waxqabadkaas barnaamijka Isxilqaan la yidhahdaa qayb ka mid ahba waxay tahay udubada qayb ka mid ah waxaa horumarka dowladnimadu gaarto waay. Dadka lafteeda xataa barnaamij keliya hataa faa'iida uu leeyahay maaha. Siyaasaddii xataa barnaamijka Isxilqaan siyaasaddii lagu soo alifay lafteeda ayaa siyaasaddaas waxay tahay siyaasad qalbiga dadka soo nooleyn soo nooleynaysa oo la rabo in wax lagu daydo u baahan. Marka taas lafteeda iyadu waxay tahay horumar lafteeda, iyadu lafteeda waxay tahay horumar kale oo wanaag kalaa. Waxaa tiri Cabdisaaq Afrax, waxaa tiri siyaasadda xanaaqsan ayaa diidan horumarka Soomaaliya, diidanna oo maseersan. Waa runtaa, beentaama, laakiin iyagu War hadday iyagu wax ka soo go'aan waxay ahayd, ayagu ma wataanba burburinta dalka, ayagu ma wataan. Ayagu waxa waaye furaha gacmihii lagu adeeganaya, waa gacmihii lagu adeeganaya maaha, cidi kama soo goyn, dad kale u shaqeynaya, lacagaa baxaysa, qarasha la bixinaya dalkan burburintiisa si loogu dadaali lahaa. Waana sheegno, waxaan ku yidhi bal burburka dalka wuxuu ka soo bilowday labadaas qaybood ee ka soo bilowday. Qaybta kood waxay ahayd dagaalkii 7-7 markii lagu qaaday. Qaybta labaadna waxay ahayd runtii ii sheegay maxaa la shidaalka Soomaaliya, sidii dalka Soomaaliya shidaalka Soomaaliya ee arrintiisa ee dhibaatada iyo dadka Soomaaliya. Taasna waxay sabab u ahayd shidaalka ee dalku u yeeshay in ay Carabtu ay ka maseertay, isla markaasina ay samaysay sidii dalkan dagaal suka ugu dhici lahaa, dalka Soomaaliya iskaga horkeeni lahaa. Waa intii ay xaddiin oo ay ku guulaysteen oo runtii laakiin xaq waxa Ilaahay sida uu Ilaahay ummad kuma xukumin in weligeed dhibkaas ku jirto. Wax walbana waqtigay leeyihiin, ummad walbana geesyaal u kacay ayay helaan dhibaatada ay ku jiraan ka saara. Dalkanba xorriyaddii 13 dhalinyaro ayaa keentay. Maantana dhalinyaro waxbaratay diyaarsan dalkan dala shisheeye waxa ay yihiinna ogsoon, dalku qiimaha iyo culeysku leeyahayna og ayaa dalkan hormuud ka ah, horena ayuu u socdaa. Maalin walbana waxaan arkaynaa tallaabo ku daysho mudan oo shacabka Soomaaliyeed soo jiisha leh. Islamarkaasina waxaan arkaynaa shacabka Soomaaliyeed in meel walba waxaan arkaynaa da waraysi laga qaaday magaalada Burco, insha Allah habeen asagana soo qaadana barnaamijkaas. Dhalinyarada Burco markii laga wareysanayo, yaad jeceshiin madaxweynaha jeceshiin inaad la kulantiin, wax walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed kulligood waxay soo jeediyeen dhalinyaro reer Burco, madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaan jecelnahay inaan la kulano. Waa guul la gaaray. Waxaan arkaynaa dhalinyaro reer Boorame ama gobolka Sanaag iyo Sool labaduba inay sidoo kale ayaguna ay yihiin oo aad arkayso in ay jecel yihiin in madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Lama jeclaadeen haddii uusan waxqabad la imaanin. Waxa la jeclaadana shakhsiyantiisa maaha ee waxqabadkiisa waa iyo nooleynta shacabka Soomaaliya siduu niyadoodii iyo qalbigood u nooleeyey, isla markaasina u soo nooleeyey dowladnimada Soomaaliya. Waxaana deeqan waxay tahay, war ana waxaana deeqa waxay tahay cadaaladana deeqa. War waxaana deeqa maxay tahay? Horumarana deeqa. War waxaana deeqa maxay tahay? Waxaana deeqa dalka dadka oo loo cadaalad falo. Waxaana deeqa amnigana deeqa. Waxaana deeqa wadaniyadana deeqa. Waxa kaloo dhan numa tiraaya. Waxaan rajeynayaa barnaamijkeena wacyigelinta amniga iyo wacyigelinta caawan ku soo qaadanay sharciga, annagoo inta badan arrimaha amniga diiradda saarna ayaa haddana caawa waxaanu soo qaadanaya barnaamij aan kaga hadlaynay runtii shidaalka, runtii dowladdu runtii shidaalka, arrimaha shidaalka oo aan leenahay waa guul shacabka Soomaaliya u soo wareegtay, dowladda Soomaaliya u soo wareegtay. Waxaan leenahay dadna ma hor istaagi karo. Maxamed Xasan waxaa leeyahay dadka reer Muqdisho qandaraas ayay waxaad lagu tirtiray shacabka reer Muqdisho. Walaahi waxaas adiga adaa qaba saaxiibow, meelaha keenta ma aqaano, laakiin dadkan Soomaaliyeed burburinta shacabka Soomaaliyeed dhan iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed dhan ayaaba liddi lagu yahay. Waxaana inta badan la adeegsadaa dad aad is leedahay dalka iyo naxaya ama maalin walba u dooda derbiyada taagan oo ku qeyl dhaaminaya. Kuwaasna waa kuwa burburinta shacabka Soomaaliyeed maalin walba ka qayb qaadanaya, isla markaasina aan rabin in dalkan uu horu socdo. Waa anigoo Axmed Diidacadaha Soomaali Wadani TV, arrimaha wacyigelinta bulshada, ismarkaasina inta badan oo dhan dalkan horumarkiisa iyo nabadiisa iyo dowladnimadiisa u sii hanaqaadeed dhalinyarada Soomaalina qayb u qaadan lahaayeen. Barnaamijkeena wacyigelinta, saaxiib, haddii aad na soo raac, haddii aadan na soo raaceen dalkaada na soo raac oo nagala qayb qaado wacyigelinta oo dalkaada ka nabadgalo. Haddaad waxuu tirin noqo ka qaybgale fiican oo noqo nin shargareeya, isla markaasna la qaybsada horumarka iyo ilbaxnimada. Fadlan ku xirrow Soomaali Wadani TV oo like saar, isla markaasina si aad uguna mid noqoto adigoo mahadsan. Waxaan jeclahay inaan insha Allah si gacan furan kugu soo dhaweyn doono in alla inta Soomaalinimada, wadaniyadda, dalkiisa, dadkiisa, diintiisa jecel waa soo dhaweynana. Waxaan leenahay yah dalkaada dhinac ka raac, yaadan lumine, dadkaada dhinac ka raac. Soomaaliya way ka gudubtay xilligii beenta lasu sheegayay. Soomaaliya way ka gudubtay xilligii madaafiic loo adeegsanayay. Soomaaliya way ka gudubtay xilligii hogaami kooxeed iyo koox gaara ay dalkan dadkan ku tagrifalaayeen. Way ka gudubtay xilligii qabiilka. Way horay ay u socotay, dalkaana mugdi waa ka baxay, horay ayuuna soconaa. Waxaan imaan doonta dadka musuqa ku shaqaysta ee dalkan horumarkiisa mar walba hortagnaa, isla markaasna ayagu adeegsanaya shaar dowlo, mar walbana jecel in dalkan horumarkiisa laga hor istaagaan, inay maalin maalmaha ka mid ah la horkeeni doono sharciga, isla markaasina waajibaadka ay leeyihiin la marsiin doono. Ma suuragelayso sanad ayaan dalka ku shaqeeyey daar sideed dabaqa ii dhisan. Ma suuragelayso sanad ayaan dalka ku shaqeeyey 30 milyan aan leeyahay. Ma suuragelayso sanad ayaan u shaqeeyey dalka 10 daarood ayaan leeyahay. Maaha waxaas, waa canshuurtii dadka Soomaaliyeed, waa dhiiggii shacabka Soomaaliyeed. Ma aha, ma la aqbalayo, mana soconayso. Waa ogsoonahay dad baa abaarihii ka taajiray, waa ogsoonahay dad baa qandaraasyo sharci darraa ka qaatay, dad baa weli dadka dhiiggooda caba, waa ogsoonahay. Waxaan leenahay horeyaa loo soconaa insha Allah, dalkan dib u dhici maayo.
Dibna u socon maayo. Waxaan rajeynaa inaan dhammaanteen halkaas aan ku soo gabgayo. Anigoo Axmed, dhammaantiin ka qaybgalayaasha barnaamijka dhammaantiin waan ku mahadcelina. Waxaan jeclahay mar walba haddaan commentigana sii galo barnaamijka ma naga dhamaanayo insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inta soomaalinimada iyo wadanida jecel ee ku xiran Soomaali Wadani TV, waa mahadsantihiin. Allah Ciise, wallahi Ilaahay iga cadaalade inaan been ku sheegin, inaan xoolo ku qaadan, inaan qabiil u taageerin, laakiin waxaan u taageera waxay tahay, waxa iga maqan waxay tahay dowladnimo. Waxa iga maqan waxay tahay inay dowladnimadeenu ay yeelato awood yeelato. Waxa iga maqan waxay tahay inay cadaalad dhab u shaqeyso. Waxa iga maqan waxay tahay in amnigu daacad u shaqeeyo. Waxa iga maqan waxay tahay in hooyada degan tuulo ama degmo degan inay hesho adeega caafimaadka ay hesho. Waxaa iga maqan waxa ay tahay in wiil Soomaaliyeed ee dhalanaya uu helo daryeel fiican. Waxa iga maqan waxay tahay hooyadu inay hesho goob fiican ay ku dhasho. Waxa iga maqan waxay tahay inay gabadha Soomaaliyeed ay waxbarashada aado ayadoo aan cabsi ayna ku jirin. Waxa iga maqan waxay tahay in biyo iyo koronto iyo adeeg caafimaad oo dhan, adeega guud ee bulshada in la helo. Waxaas dhanna waxa ay ku xiran yihiin marka u horreysa waxay tahay dowlad wadanidda oo la adkeeyo. Wadaniddu, annagu waxaanu nahay Soomaali Wadani TV. Wadaniddu markii la helo ayaa dhalinyar ayaa dowladnimadu ay itaal yeelataa. Dowladdu markaas ay itaal yeelatana amniga ayaa itaalaysta. Amnigu markuu itaal yeeshana horumarka ayaa horu socda. Horumarku markuu imaamna barwaaqadaa timaado. Waa in waa shan iskaabto waa balan. Wadaniddu waa tan soo celisay inay waddankan uu noqdo qaran jira. Wadaniddu waa tan dhistay dalkan. Waxaa noo dhis agabka hadda noo dhis dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee tagtay. Agabka ay ka tagtay hadda waa waxaa dhulka la gadanaya, saraha dhedheer oo arkayso, waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Haddaysan dowladdii Maxamed Siyaad Barre wadanidaysa jirin, waxaas ma dhismi lahayn? Waa maya. Waa wadanidii. Haddii aanu dowladnimada heli lahayn, haddii aan SYL jiri lahayn, maya. Marka wadanidaa ka horeysa. Wadaniddu markay timaado dowladnima imaanaysa. Dowladnimada markay timaado oo dowladnimada aad adigu si daacada ula shaqayso oo la shaqayn garab aad hesho, iyad waxaad helaysaa waxa la yidhahdo amnigaad helaysaa. Ila dowladdu markay aad garab ay hesho, la shaqeyn hesho, shacabka ay hesho oo la shaqeeyaan, ayay amni helaysaa. Amniga ay markii amnigii uu yimaadna maxaa imaanaya? Horumarka imaanaya. Meel amni leh ayaa horumar laga samayn karaa. Horumarka imaanaya. Horumarku markuu yimaado maxaa ku xigo imaanaya? Barwaaqada imaanaya. Wallahi Ilaahay iga maqla inaan been ku sheegeen, inaan weligay dowladda lacag isiin, weligay aan hunguri iga gelin. Dad baa mar walba xataa waxay rabaan markay baraha bulshada ay ku jiraan inay dhaqaale ka raadiyaan dowladda oo sidaas darteed dowladda u taageeraan. Iimaanka Allaan ka qaad, iimaanka Allaan ka qaad, iimaanka Allaan ka qaad. Markay waayaanna dowladda cayr u dhaqaaqaa. Yah, israaqada alla kaa xir, israaqada alla kaa xir. Kuwa saasa oo badan aqaanaa jira, kuwa saasa oo weliba annaga lafteeda inta la war shalay nin saan ahayd maxaa iskaa bedelay, bilaash ma u qaylin laha kuleeyahay. War waxaan tii Sheekh Shariifaan taageersanaa oo qaylin lahay, tii Xasan Sheekhaan taageersanaa, tii tanna waa taageersanaa, laakiin waxaan soo ogaaday inaan dowladihii hore ku khasaaray, laakiin tan ay tahay tii qaylada mudneedba in loo qayliyo. Marka aniga dalkayga miyaan anigu iibsanaa? Iimaanka Alla kaga qaadan iga tagaa. Markaas ugu dambaysa, xaqiiqa been ma sheegay, wallaahi dadka saasaa markaas ugu dambaysa. Waxaan nahay maxaalkaad masaana hadda ugu shubaa tahay, iimaanka Alla kaa qaada, iimaanka Alla guriga ka tagaya. Marka waxaan rajeynayna aniga aan ujeedada tahay in aan ubadkaan dhal ubadkii sii dhalan ay helaan waxbarasho lacag la'aan, ina hooyada maanta aan haysan daryeelka caafimaad inay daryeel caafimaad hesho. War gobolka Banaadir naftiisa tusaalaan dowladdu waxaa meelaha inta badan lagu xanta waxaa ka mid ah gobolka Banaadir in dhalaada leen. War gobolka Banaadir hadda Berzembi ka hada Idayniile Kaaraan degmooyin ka mid ah Gubadley meelahaasoo kalena xataa waxaa laga yaabaa inaysan lahayn MCH, aysan lahayn laga yaaba. MCH da laftooda lama soo kicin. MCH waa meesha lagala socdo dhalaankii haweenka lagala socdo. Goobo isbitaallo hooyada dhalaanka dowladdu leedahay oo runtii iyadu adeegaas fuliy in la helo waa loo baahan yahay. Sidee ku suurageli karaa? Waa amnigoo qayb laga qaato. Amnigu markuu imaa canshuura la bixina, canshuurta marka la bixin maxaa imaanaya? In dhaqaale la helo. Ilaan amnigu dhaqaale la'aan kuma soconayo. Wuxuu wax isku xiran waay. Amniga markuu horgalo horumarka imaana, horumarku markuu yimaado horumar kadib maxaa imaanaya? Barwaaqada imaanaysa. Wixii yaa lahana. Waxaan rajeynaya insha Allah Ilahay waxaan ka bari inta iimaanka laan iimaanka la gasho, kuwa maaragtay dalkooda juhud inta geliya, waqti geliya si u baabi'i lahaayeen. Ilahay waxaan ka bari haddii Alla soo hanuuniyo in Ilahay ummadda ka qabto shakhsiyaad saas. Kuwa kaloo waxaa jira dowladda ku jira oo dalka iyo dadka uun naxin oo dana siyaasadeed ugu jira meeshaas iyo danahooda gaarka. Ilahay ummadda ha ka qabto, ummadda Ilahay ha tuso. Waxaa kaloo jira kuwa kale oo runtii ka bartay dhiigga shacabka inay habeenii maalin durduriyaan, isla markaasna systemka hore ku jira, haddana diyaar u ah inay dalka feesha gooyaan. Ilahay waxaan ka bari intaa feesha goynaysa inay balaayo feesha goysa aad hesho. Kuwa saas daadna soo hanuunin, Kuwa raba inay dalka feelsha gooyaan, in feelsha Ilaahay gooyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah barnaamijkeena wacyigelinta inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Waa anigo Axmed idaacadda odan ahay, meel walba aad joogtaan nabadii barwaaqo ugula joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.